Dadku waxay leeyihiin shalay marka haddaan Farmaajo aan la jiro la shaqaynayay, haddaa dad waxay leeyihiin Xasan ay u saxabtumee, hadda Xasan qabiila ugu saxabtumaa. Marka waa maya. Mar walba aniga Madaxweyne Xasan waa in adeerkay, waa madaxweynahaygii, waxaan nahay isku beel, laakiin inuu madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed yahay ayaan anigu ku difaacaan. Hadda waa aragtay gurigan ka bax qof la dhahaa caytama. Hadda maalin dhow waxaan arkaya odayaal oo kitaab wato iyo gabdho baraanburaayo kitaaba wata, kitaab iyo habaar intuu isku keena. Kitaabka Ilaahay waxba laguma habaaro, sababtoo ay xaq mau ku leeyahay. Gurigaana degan tahay, ilmaha ku dhashay, owlaadaa ku dhashay. Gabar ka mid ahaan maalin dhawood la sheekaysta, waxay igu tiri 9 da-oodaan ku dhalay. Aadaan ugu mahad celinaya dowladda, 30 sanan deganaa, alxamdulilah. Haddii layga bixiyey dowladdayda waa ku mahadsantaa. Dadka noocaas oo kale wariyaasha ma soo wareystaan, waxay soo wareysanayaan kuwa bababababababa gabadhayda iskoolkay dhiganaysay ma iyadoo ku maqanaa gurigaan la jabshay. Guriga waa la jabinaa, guriga maa leedahay adig, guriga ka bax. Guriga dowladda xaq waxay u leedahay gurigaaga booskaaga dowladda intay jabis ku qorto oo lagaa qaado aa meel kale lagu siinaya. Dhammaantood dadka guryaha laga bixinaya lacagaa la siiyey. Waxaan arkaya kugu dhahayo madaxweynaha 100, muxuu yidhi, 100,000 uu ku jiifto hotel. 100 milyan hadduu ku jiifto maxaa ka gala ayaga? Jiifka madaxweynaha maxaa ogeysiiyey? Say ku ogaadeen ayaga? Madaxweynihii dowladda Soomaaliya u talinayay ee ummaddii ee dadkii lagu casuumay makhluuqa meeshaas la geeyey ee la invite gareeyey hoteelka iyo roomkuu degaayo, markuu hoteelku ku dego qol inta loo diyaariyo la siinayo furaha, miyay ogaadeen? Markuu ijaaranayo muxuu madaxweynaha ma good holiday u baxay? Garow hadday diidda Boosaasaa sanduuqa la dhigaa. Adduunka sidiisa banaanba sida election marka doorasho ay dhacayso kuma dhacda rabitaan. Doorasho kastoo adduunka dhacaysa u fiirso, macnaheeda ma aha magaaladan inta ku nool. Ani hadda wadanka Ingiriiskan muddo ku noolaa, waxaa suurtagala gurigan inta joogto 20 qof haddii ay xaafadan degan tahay inay shan qof soo codayso. Qasab maaha codayntu, qasabna ma aha inay la dhaho doorasho ma dhici karto, sax ma aha, way dhici kartaa.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal iyo dhegeystayaal idilkiiba meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad nala socotaan, kusoo dhawaada barnaamijka Diiradda Shabeelle. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti inoogu ah guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir, Jawaahir Baarqab, oo ka mid ah xubnaha muhiimka ah ee u dhaqdhaqaaqa haweenka Soomaaliyeed iyo sidoo kale in dalkan ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod. Jawaahir, marka hore kusoo dhawow barnaamijka.
Waa ku dhowaa.
Maalmihii lasoo dhaafay shaashadaha waxaa kasoo muuqanaysay adigoo aada ugu ololeynaya in dalkan ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod. Bal marka hore waxaa faahfaahin guud naga siisaa doorasho qof iyo cod iyo muhiimadda waddankan ay u leedahay inay ka dhacdo.
Wallaahi aadan horta barnaamijka Diiradda iyo TV-ga Shabeelle iyo bahda Shabeelle oo dhan ba aan u bogaadinayaa. Shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan waxaan leeyahay barqo wanaagsan. Doorasho qof iyo cod ah waa doorasho markay meeshu timaado waxaa imaanaya cadaalada imaanayso, sababtoo ah dalkeenna waa burburay 56 sano ka hor ayaana ugu dambeysay in lays doorto. Marka dadka hadda jiilasha joogo waa maxay doorasho iyo doorashada noocay tahayba ma yaqaanaan, laakiin waxaan soo marnay doorashooyin dadban, kuwa awood laysku sheeganayo, qofkii oo banaanka taagan codkiisii intaa maaragta la yidhaha waa la codeeyey, kursigiisa la qaadanayo, oo xataa ay dad badan ay nooga dhinteen. Oo aan isleeyahay muhiimadda ay leedahay waxay tahay dhalinyarada maanta waxay barteen, dadkuna waxay ku xisaabtamayaan. Dunida waxaa lagu qiimeeyaa qofka doorashada inuu yahay muwaadin. Muwaadinku wuxuu xaq u leeyahay inuu wax doorto, asagana la doorto. Marka waa in ay dadku fahmaan doorashadu waa meesha keliya oo aan uga bixi karno. Adduunku wuxuu nagu cadaadinaya 4.5. Dalkeena burbura ka dhacay, dagaal sokeeya ka dhacay, waa isdilnay. Waxaa xalna looga dhigay waxaan Ilaahay raalli ka ahayn oo ah 4.5 dalka in lagu dhaqo. 4.5 waa cadaalad darro, doorashaduna waa cadaalad. Marka dadka waxaa la rabaa in la fahmo, dad Soomaaliyeed oo annagana la mid ah waxaa la yidhi waxaa tihi nus, oo la yidhi waxaa tahay five. 61 xildhibaan markay qaataan beelihii waaweynaa, afarta beelood, beeshii shanaad waxaa la siiyey 31 qof ayaa la yidhi, waa 30 ayaa laga tuuray. Maxaa sababaya marka? Waxaa sababay dhaqaale ma lihid, hub ma lihid, wax ma dishid, waxaa tahay dad dadka maaragtay aan dagaalamin. Marka qofkii aan dagaalamin ee wanaagga lagu sifayn lahaa waxaa la yidhi waxba ma tihid.
Aniga marka waxay ila tahay doorashadu waxay noo horseedaysaa in qofka muwaadinka isagoon la jujuubin uu codeeyo, doorto qofku doono. Laakiin hadda lacagtii, dhaqaalihii ragga inta badan ayagaa haysto. Haween ahaan marka annaga haweenka Soomaaliyeed reeraan u dhaxnay, reerna waa ka dhalanay. Aniga reerkayga cod ima siinayaan haddaan gabar ahay. Ciddii aan 30-ka sano dhex joogtad ilmaha ku dhashana bannaankaad ka tahay oo taladooda waxba kuma lihid. Maxaa diidaa marka inaan doorashada taageerno? Waxaan ugu qasbaya waxay tahay in furaha nabadda uu noqon karto inay cadaaladana ay taallo, inay doorasho la isdoorto, muwaadinka Soomaaliyeedna uu fahmo sida dunida dadka la midka ah ay isku doortaan. Waxaa marka cajiib ah in ay Puntland iyo Hargeysa la dhaho doorashaa ka dhacee, magaaladana layskuma dooran karo, iyadana caqabadahay ka mid tahay. Marka doorashadu waa daahfurnaan, kalsooni dhab ah muwaadinku uu ka kasban karo bulshadiisa.
Adiga ma kula muuqataa in xilligan la taagan yahay doorasho qof iyo cod ay ka dhici karto Soomaaliya?
Haa, ani way ii muuqataa. Sababto waxay igu muuqataa wax culaysa ma jiraan. Hadda waxaan joognaa degmadii Warta Nabadda. Wax dhibaataa oo gobolka Banaadir 20-ka degmo oo ka jira ma jiraan. Gobolada dalka ayaa doorashada lagu soo qabtay. Magaaladan Muqdisho dadka ka soo jeeda gobolada waqooyi unbaa lagu dooranayay. Dadka magaaladan u dhashay ama ku barbaaray waxaa la geeyay gobollo kale. Macnaheedu waxay ahayd in magaaladan aanay doorasho ka dhici karin in la asteeyo. Arrinta marka waxay noqonee in gobolkan Banaadir ay tahay doorasho kama dhici karto, gobollada waa ka dhici kartaa, waa ka soo gudubnay. Guud ahaan dalka maanta doorasho way ka dhici kartaa.
Waxaa jira maamulo tabashooyin qaba sida Puntland, Jubbaland, sidoo kale siyaasiyiin dowladda ka tirsan oo aan dowladda ka tirsaneyn oo horey madax uga soo noqda waddankan, iyagana tabashooyin ay ka qabaan doorasho qof iyo cod. Marka sidee waddankan doorasho uga dhici kartaa haddiiba aysan ahayn mid lagu heshiiyey oo aan laysku raacsaneyn oo qof walba Soomaaliya uu raalli ka yahay?
Inta naf inta noola jiro oo Ilaahay dadka uu abuurto dunida saaran yihiin, tabasha way jiraysaa, laysma weydiinayo. Waxaa Soomaalidu waxay tiraahdaa intuu riix qabo hadlin, riix qaba hadla. Marka qofka maanta nool oo muwaadinka ah, Puntland waxa tabane iyo hebelaa tabane, annagoo gobolka Banaadir ah oo matalaad lahayn oo maqaamkii magaaladeena laysku soo dabray oo aan maantay aan golo deegaan lahayn, waxaan aaminsanahay inay dalka doorasho ka dhici karto. Marka walwalka ay muujinayaan iyo tabashada ay rabaan ma inay ayaguna ay nabad ahaadaan, annaguna aan colaad ku jirnaa? Ma fahmin ani.
Waa gartay. Laakiin marka la fiiriyo doorasho qof iyo cod, waa in qof walba oo Soomaaliya codkiisa uu dhiibtaa, ha joogo tuulo, ha joogo deegaan, ha joogo degmo, gobol. Haddii Puntland ay soo istaagto oo kale, tusaale, annaga doorasho qof iyo cod waddankayna ka dhacay raalli kama nihin, sidee xildhibaanada Puntland loo soo dooranaya?
Necessary maaha. Garowe hadday diiddo, Boosaasaa sanduuqa la dhigaa. Adduunka sidiisa banaanba sida election marka doorasho ay dhacayso kuma dhacda rabitaan. Doorasho kastoo adduunka dhacaysa u fiirso, macnaheeda ma aha magaaladan inta ku nool. Ani hadda wadanka Ingiriiskan muddo ku noolaa. Waxaa suurtagala gurigan inta joogto 20 qof haddii ay xaafadan degan tahay inay shan qof soo codayso. Qasab maaha codayntu, qasabna ma aha inay la dhaho doorasho ma dhici karto. Sax ma aha, way dhici kartaa. Magaaladan 5 milyanaa maanta ku nool, waa Soomaali 5-ta milyan. Degmadan marka haddii sanduuq la dhigo ee la yidhaha maanta Kaaraan ha laga codeeyo, lix wax waaye Kaaraan, saddex wax hadday coday, saddexda kale ay codeen, qasab ma aha dadku. Laakiin waxaa qasab ah oo muhiim ah in bulshada la baro in laysdooro karo. Muhiimaddu waa taas, sababtoo ah marka hore waa ogeyd tuu alifkii dalka kumeel gaarkaa laga saaray, 135 odayaa wax soo xulaysay. Odagaas qofkuu rabo qaadanaya, dad un baa danaynaya markaas, dadna way diidanayeen. Haddii la ogolaan lahaa maalintaas doorasho, maanta dalkeena horumar badan uu gaari lahaa. Waa laga tegey, haddana waa laysku yimid, madaxweynea ku soo baxay, Xasan Sheekhaa ku guulaystay madaxweynenimadii. Doorasho kalaa la qabtay, 51 waa laga dhigay, waa la sallaxay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo diyaariyey, madaxweyneha ku baxay, Farmaajaa ku yimid, 101 waa la yidhi, Farmaajaa soo diyaariyey, habay ula muuqanayso diyaarshay sideeda. Marka dadka waxaa la rabaa inay fahmaan dowladda iyo xukuumadda markaas talinayso waxay ayagu awood u leeyihiin inay qaabeeyaan habka doorashada u dhacayso. Marka haddii maantay Ilaahayba nooga keenay dowladdan hadda, hadday dhihi lahayn marka 101-dii uu Farmaajo, madaxweyne Farmaajo diyaariyey, waa ku baxay, madaxweyne Xasana kusoo noqday.
Hadda haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhi awooddii shacabkaa loo soo celiyey, ogow wuxuu sallaxay muwaadinka Soomaaliyeed inuu xor iyo xalaal asoo ah oon qofna oysa qasbayn, sanduuqaana la dhigaa, war codkaaga dhiibo, codkaaga ku cilbax. Annaga waa midaan soo dhaweynay, noola muuqatay sifaha keliya ee aan kaga gudbi karno 4.5 iyo cadaalad darrada iyo gabdhaha Soomaaliyeed inay wax doortaan lana doorto. Annaga kaasaan rabnaa.
Deegaanada ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab dadka ku nool soo xaq uma laha inay cod yeeshaan? Codkooda xagee la geyn?
Maba jiraanba, maba jiraanba. Deegaano badan oo la dhihi karo oo saameyn ku yeelan karo oon is dhihi karno.
Jubbada Dhexe gobol dhan ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab.
Waa intee?
Jubbada Dhexe oo dhan.
Jubbada Dhexe oo dhan ma haystaan. Meelo badan ayaa dagaala ku socdo, colaadaas waa laga soo gudbayaa, sababtoo ah maalintii 51-da qofood ay baarlamaanka ay inta lagu doorto ku talinayeen, guud ahaan dalka dhan inta ugu badan Shabaabka haysta. 101-ga marka eedna Shabaabka haysta. Maantay oo la tilmaami karo, waa la calaamadayn karaa baraha meelo yaryar ay ku dhiman yihiin. Marka ani waxaan is dhihi karaa adduunka waxaa lagu estimate gareeyaa majority. Marka dalkeena ugu badnaan waa xor maanta, macnaheedu waxay ka dhigan tahay guud ahaan dalka waa laga coday karaa.
Waa gartay. Sooma muuqata dowladdu inay degdegayso? Tusaale, madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarka ahayd wuxuu suurtageliyey in waddankan gudihiisa doorasho ay ka dhacdo. Xasan Sheekh Maxamuud oo xilhayntiisii koowaad isagana wuxuu suurageliyey nidaam kale oo doorasho dadban lagu qaban karo. Farmaajo sidaas oo kale 101 xubnood. Soo ma ahayn in doorashadan madaxtinimada iyo baarlamaanka intii lagu degdegi lahaa in marka hore waddanka laga hirgeliyo doorasho golo deegaan oo guddoomiyaasha gobolada ay soo doortaan golayaasha deegaanka inta aan loo gudbin tan heer federaal? Soo marka hore stageka koowaad soo taas ma ahayn?
Waaba Yartaa waxaan golo deegaan lahayn. Hadda ka hora waxaan tagnay Diinsoor, magaalada Diinsoor, oo golihii deegaanka doorasho la qabtay, 21-ka qofood ay 10 gabdhood noqotay ayaan tagnay, anigii Wasiir Deeqo, maaragtay, oo halkaas aan tagnay. Marka waxay ila tahay marka waxay ila tahay adduunka wax midaysamaayo ma jiraan.
Laakiin in la mideeyo oo
Sideeda bannaan magaaladana dhiman, magaaladan golaheeda deegaanka waa la dhisaa, magaaladan maayarkeeday dooranee. Madaxweynihii dalka wuxuu sallaxay uu yidhi codkiina ku cilbaxa. 56 sano kadib muwaadinka Soomaaliyeed looma xariiqayo. Marka ani waxaan la yaabanahay haddii marka uu Farmaajo taas diyaariyo, kii kale uu soo diyaariyey Sheekh Shariif, Xasan Sheekh qof iyo cod hadduu diyaariyo, ma dhibaatay leedahay? Yay dhibaya marka? Ma asay dan ugu jirtaa oo dadkao dhana madaxweynaha qasrad ugu jira?
Xasan Lafahantiisa Madaxweynaha hadda iminka talada haya lafahantiisa doorasho qof cod waqtiguu soo diidayaa jirta oo uu dhahaya waddankan kama dhici karto.
Waa maxay walwalka? Way u arkaysay markaas, isaga way u muuqatay, waayo dalka intaasoo dhan dhibaata ka jirtay. Laakiin maalintuu hadda kursiga yimid ilaa hadda saacaddan aan kula hadlayo xabadaa socota, cadowga lagu bixinayo. Aniga waxaan aaminsanahay awoodu u leeyahay madaxweynaha. Dowladda markaas jirto ayadaa qaabeynaysa qaabka doorashada, way noo qaabeeyeen, wayna dhici kartaa ani saylataa.
Waddankan ma lahan maxkamad dastuuri ah oo kala saarta muranada hadhow ka dhalan doona haddii doorasho qof cod waddankan ay ka dhacdo. Sidee marka suurtagal ku noqon kartaa doorasho dadka dhan ay raali ka wada yihiin oo cadaalad in waddankan ay ka dhacdo haddii maxkamadda dastuuriga aysan jirin?
Ani ilaa hadda cabsida hayso qof mas-uul oo dalkan kasoo taliyey, haddana raba asagu inuu bulshada haddana hogaamiyo, asaga haddana caqabad ku noqonayo ee la dagaala dhaca ama dhibaataa dhace. Maxkamadda dastuuriga, maxkamadeena sare waxay u dhigantaa maxkamad dastuuri ah, waa maxkamad ku shaqaynayso.
Laakiin awood uma laha inay arrimaha noocaas oo kale ah doodaas ay qaado.
Awooday u yeelanaysaa, mar walbaba awooday u yeelanaysaa. Maxkamadda dastuuriga in la dhisana wax weyn maaha. Waa aragtada garsoorkii dib habeynaa lagu sameeyey, beelihii Soomaaliyeed oo dhanaa meeshii jooga, qabiil gaara maanta ma haysto. Kalsooni darrada waxaa la rabaa shan wiil oo isku reera hadday maanta maxkamadda joogto. Annaga muhiimaddeena waxay tahay in dalka cadaalad uu helo. Cadaaladeennu waa doorasho. Kala bixintan iyo waxaan mar haddii doorashadu intay dhacdo lagu kala adkaado, uma baahnaba maxkamad dastuuriya. Marka maxaa loo jamgaraynaa horta? Caqabad markay timaado le maahno maxkamadda dastuuriga.
Laakiin wadamada hadda aad tusaale usoo qaadanayso waxay leeyihiin maxkamad dastuuri ah oo
Wallahi dalku wuu yeelanaa maxkamad dastuuriya, in la degdegana kolley ma haboon.
Ka hor doorashada mise kadib doorashada?
Wallaahi ama kadib kolley kuwa hadda noo joogo. Soomaalidu waxay tiraa, moogtahay, qofka miro geed saaran miro gacan ku jiro looma gambiyey dhahaan. Waxaan aaminsanahay garsoorka Soomaaliya maanta heerka uu maraayo maxkamad dastuuri iyo maxkamado inuu u dhigmaan aaminsanahay, ay dadkaas yihiin dad cadaalad ku shaqaynayo, aysan dadna kala jeclayn. Marka ani waxayba ila tahay inaan dood iyo maxkamad dastuuri iyo dagaal aan la balagaarayna lagu kala baxa. Haddii cod inta la dhigo Madaxweyne Soomaaliyeed kuwa Ilaahay ka dhigaya ma naqaano uu soo baxo, walwalka ay muujinayaan iyo caqabadaha ay tilmaamayaan mucaaradka bulshada uma muuqato. Bulshada waxaa u muuqato inay codkooda ay ku cilbaxaan.
Waa gartay. Dadka intooda badan waxay aaminsan yihiin nidaamka hadda socda oo dowladda ay ku dooneyso doorasho qof iyo cod inay tahay qar iska tuurnimo oo ay ka dhalan karto dhibaatooyin yacni saameyn ku yeelan kara magaaladan aan joogno iyo guud ahaan waddanka Soomaaliya oo burbur uu dhacay. Dadaas saas aaminsan, bal ka waran.
Wallaahi marka madaxweynuhu hadda imaanayay dagaalka khawaarijta uu la gelayo, dad u arkaya qar iska tuurnimay u arkayay. Doorashooyinka hadda soo dhacana mid walba madaxweyne walbana waa lala yaabanaa, wayna dhacda doorashadii. Aniga 100% waxaan ku kalsoonahay, aaminsanahay xukuumaddan iyo madaxweynaha maanta jooga in ay go'aankooda ay fulinayaan. Dastuurka lama furi karay ahayd, waa la furay 60kii ilaa maanta. Dadaa waxay rabaan dabar inaan ku xirnaano. War dalkan Xasan Sheekh asagoo isku danay maayo, awood uma laha codka bini aadanka meeshaas codaynayo inuu yidhahdo aniga halay doorto. Dadka qofku waa xor, waa muwaadin. 18 sano hadduu gaaro sanduuquu ku ridaa, kalsooni daraa hayso. Marka waxbaa la maleegayaa qofka si kasta. Waxaa la moogtahay haddii aad isku daydo inaad qanciso bini aadanka ma qanci karto. Qof qof ku dhex jirayo, qof muraadla, labadaba lama qanciyo. Marka doorasho way dhici kartaa, ani siday la tahay.
Sooma habboona in dowladda hadda jirta inay la fadhiisato mucaaradka, maamul dowlad goboleedyada oo midba meel ay ku ciirsanayso, inay la fadhiisato oo ay ku qanciso in waddanka doorasho qof iyo cod ay ka qabato, intii ay iyadoo keliya un yani ay dhihi lahayd waddanka doorasho qof iyo cod ka dhacaysa, ciddii rabtaa soo raacda, ciddii rabtaa ha ka harta, intii la dhihi lahaa? Sooma habboona si wadan ogol in loo wada?
Meesha waxaa ka maqan qofka marka mas'uulka ah ee meel loo dhiibo. Waxaad tiri dowlad goboleedyada ceyrsanayso, dowladdu waxba ma ceyrsanayso. Waxaa moodaa mucaaradka iyo qof walba oo meel joogo danihiisu ka fiirinaya. Mucaaradku wuxuu rabaa dowladdu inayna dhaqaaqin, wuxuu rabaa in la kala tago si asagu u yimaado. Dowlad goboleedyaduna waxay rabaan inay joogaan oo sidooda ay u taliyaan. Marka madaxweynahanna marka uu qofka bini aadanka fiiri, dhammaan fiiri musharaxiinta madaxweynaha codadkooda dib ugu noqo, mid walba wuxuu leeyahay haddaa ay doorataan waxaan furaa dastuurka, haddaa ay doorataan waxaan ka shaqaynaa hebel, haddaa ay doorataan dalka waxaan gaarsiinaa doorasho qof iyo cod eh. Wixii adiga aad ku hadlaysa marka dadku dafmiya, ani waa yaabanaya mogta qofku markuu dhagoolya waxba ma maqlaayo. Marka afkooda iyo dhegtooda intay ismaqasho ha fahmaan intay ayagu rabeen unbuu qabtay madaxweynahan oo la gudboon asaga. Dowlad goboleedyadana doorashaa ka dhacee, qofti ku soo baxdaa aa ku guulaysanee. Madaxweynaha dalkana sidoo kale, magaaladana golo deegaan iyo maayaray dooranaya haddii Ilaahay idmo.
Hadalheynta ugu badan dadka xilliyadii ugu dambeeyey waxay ahayd badbaado qaran.
Haye.
Oo sanadihii ugu dambeeyey oo xilligii muddaxileedkii madaxweynihii hore magaaladan looga bartay, hadalheyntaasaa magaalada aad ugu soo badanaysa. Ma dhici kartaa badbaado qaran?
Wallahi kulli yoom mash ciid aa la dhahaa, maalin walba ciid ma aha.
Waa gartay.
Maalin walba ciid ma aha. Waxay la tahay marka maalin haddii lagu soo mooday maalin kale shubaa sheegay mogtahay faataxada hal maalin hadday marto maalin labaad kuma marayso. Marka saaxiibadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay badbaado qaran haddii ayagu ay u arkaayeen in dowlad lagu weeraro wax lagu dumiyo, ay hadda u arkayaan inay Madaxweyne Xasan Sheekh ay ku weerarayaan. Madaxweynaha waa madaxweynihii shalay ayaga ka maaragtay ku aragtida ahaa. Marka ma ayagii wuxuu yidhi moogta hashi oo maaragtay rida maaragtay candhada dhurwaaga goy maxay ka nuugtaa, muxuuse ku nuugaa, yay weerarayeen, yaase la weeraraa, taasaa isweydiin mudan. Marka ani waxay la tahay badbaado qaran hal mar lay ahayd, waana soo dhammaatay. Dalka doorashuu aadaa, bulshada isku diyaarinaya inay wax codeeyaan, doortaan madaxweyne ay ayagu rabaan. Ani waxaan dhihi lahaa taladan siinayna waxay tahay inay waxaas iska iloobaan. Shabaabaa dilow nooga baahan saacaddan, wiil Soomaaliyeeda dhimanaa, gurbaana tun iyo waa lagu dooranaa iyo inta dad la shiriyo laysku yimaado iyo habeen walba haddii lagu seexiyo ruwaayad, qofka ruwaayadda unbuu iska rabaa mogta. Marka madaxweyne mari dhahu yiri mogta Mustafa Xaaji Cilmi, madaxweyne mari dhaha iyo faataxadii waa isku soo dhammaatay. Dadkaa loo celiyo awooddii, waxay ka helaan ha ka raadsadaan.
Wadamada Afrika problemka ugu badan ay qabaan waxaa waaye arrimaha doorashooyinka. Mar kastoo doorasho ay dhacdo dhibaataa dhacda, banaanbaxayaa dhaca. Dowladuhu qaarkood waxay isku dayaan in awood military ay wax ku xaliyaan. Wixii ka dhasha qorshaha dowladda ee doorasho qof iyo cod, in case haddii ay dhacdo, mas'uuliyaddeeda yaa qaadaya?
Mas'uuliyadda dowladdaaba iskale. Doorasho qof iyo cod wax mushkilad ah oo ka dhici karo ma jiraan. Waa la qaabeynaa, 101 wax lagu soo xulay, 135 cod qofood oo odayaal oo dhaqan oo laysku keenay, oo odaygaas dhaqanka anugu aana raalli ka ahayn, beeshaydana uuna waxba siinaynin, asagu weliba intuu soo xushay wiilku asagu dhalay ama uu rabo adeerku u yahay uu nooga dhigay xildhibaanan soo ogolaanay. Maanta ogolaan mayno. Anaa meeshaan taagan, anigaa wax walba isku qaadanaya, anaa madaxweyne noqona, anaa xildhibaan noqona. Filinkeedu waa soo dhammaaday. Waxaa la leeyahay awooddii waa la soo celiyey, shacabkaa loo soo noqay. Shacabkana way ku faraxsan yihiin, ma nacburi karaan. Wixii shalay haween meeshaan isugu yimid tiyaatarka aad arkaysay iyo malaayiin ka badan oo ummadda Soomaaliyeeda waxay rabaan inay codkooda ku ciilbaxaan. Waayo fiiri, xildhibaanaa la doortay. Xildhibaanka aniga ima shaqeynaya, asaa shaqaysanayo. Gurigiisa, wiilkiisa, shaqaalihiisa, darawalkiisa, xaaskiisu meel u raadinayo. Shacabka way fahmeen, stupid maaha dadka, mogta maskaxi dadku way xisaabtameen. Marka maalin walba inay qof inta u gurbaantumaan asaga shaqaysanayo, maqaayad qof leeya intaan shidi lahaa, ani maqaayadda inaan shitaa iga fiican. Waxba nama taraayaan. Yaa dhinta ma dhaha, ilmihii agoontii ma oga, MCH kuu qodo, maaragtay, isbitaal kuu dhisi maayo, ceel kuuma qodaayo. Deegaanadii ay matalayeen iyo dadkoo iska dhaafay. Hal maalin xildhibaanka maantay baarlamaanka ku jira ee beesadiisa qaatee lacagta inta loo kordhiyey ummadda matalayo ee aan dadkiisii deegaankiisa ka warqabin, maanta xildhibaanadan shuruucday baasgareeyeen, shaqo wanaagsan ay qabteen, waa ku ammaanaynaa. Aniga marka waxay la tahay ha lays doorto, ha la ogolaado doorashada, madaxweynaha ku soo baxo qof iyo cod, taariikhduu noo gelayaa, ummaddaasuu u talinayaa, shaydaankaa iska naaraan, dadkana ha ku kalsoonaadaan. Ani taasay la tahay.
Waa gartay. Hal su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo oo adiga shakhsiyadaada kugu saabsan. Waxaa la yihahdaa Maama Jawaahir dowlad kasta oo timaada, madaxweyne kasta oo yimaada, way u sacabtumtaa. Maama Jawaahir xaggee u socotaa?
Wallahi dadka wax badanaa ka qaldan. Aniga sidayda bannaan, aniga xildhibaan maahi, codna ma lihi. Aniga waxaan ahay system dowladeedaan ku shaqeeyaa. Madaxweyne kasta oo yimaado waa la shaqaynayaa. Sheekh Shariif baa la shaqaynayay. Markuu meesha ka baxay waxaa la yidhahay waa Sheekh Shariif, dad ay ugu weerarayay. Madaxweyne Xasanaa yimid, Xasanaa, madaxweyne Xasanaa la soo shaqeeyey. Madaxweyne Xasan markuu baxay uu yimid, dadka dhan way colaadinayeen, waxay lahayn waa Xasan Sheekh, waa laigu soo colaadiyey. Farmaajaan la shaqeeyey, waa Farmaajaa la lahaa. Madaxweynehayga Xasan oo shalay aan la shaqeynaya maanta soo laabtay. Aniga sidayda bannaan madaxweyne meel loogu loobin garaynayana ma tago, xisbi kuma jiro, gobolka Banaadir aan joogaa. Waxaan aaminsanahay sistamka dowladnimada inuu madaxweynaha dalka ka talinayo markuu joogo. Aniga sidayda bannaan kursiga iyo calanka jamhuuriyadda wiilka ku fadhiisto ayaan ixtiraam iyo xushmad u hayaa. Waxaan ka shaqeeyaa nabadda. Macno iima samaynayo inuu igu reer yahay iyo inuu igu reer yahayn. Waxaan aaminsanahay madaxweynahaas inay waajib muqadas igu tahay inaan la shaqeeyo. Marka anigu iftiinka dowladnimada ii muuqanaye, qofka iima muuqanayo. Laakiin dadku waxay leeyihiin shalay marka haddaan Farmaajo aan la jiro la shaqaynayay, haddaa dad waxay leeyihin Xasan ay u saxabtumee, hadda Xasan qabiila ugu saxabtumaa. Marka waa maya. Mar walba aniga madaxweyne Xasan waa in adeerkay, waa madaxweynahaygii, waxaan nahay isku beel, laakiin inuu madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed yahay ayaan anigu ku difaacaa. Midda labaad, waxaan mar walba ka soo horjeedaa in loo gafo madaxda. Madaxweyne in la caayo ma wanaagsana. Madaxweynuhu waa ulal amar, shareecada Islaamka iyo diinteenna suuban ayaa ulal amarka in laga dambeeyo, lala shaqeeyo, diiniyanna waa sunno, waa wax wanaagsan. Marka dadkii waxaa isaga qaldan maalin walba miday la jirtaa, maalin walba shaqadii un baanu hayaa, dadkaa isbedelaya, lakin aniga shaqadii aan weli joogaa. Aniga marka shaqaalihii dowladda hoosaan ka mid ahay, gobolkan Banaadir, magaaladaanaan ka shaqeeya. Tan labaad, hooyaan, hooyaduna nabadday jeceshahay, nabadaasaan ka shaqeeyaa. Shaqadeyda ma hadda maanta haddii madaxweyne Xasan uu xilka ka degay, madaxweyne kale u yimaado, waa la shaqaynayaa. Inta dadku marka waxaa isaga qaldan, dad waxay dhistaan qof, way soo dadaalayaan, waa kambeyn garaynayaan, madaxweynahaasay juhdi gelinayaan, asagay la yimaadeen, asagay la baxayeen. Ani maba soo dhisanba, marka horeba ma keensan. Markuu baxayana aniga waxba kuma lihi, sababtoo xildhibaan ma iyo ma codaynaayo. Aniga marka keenidiina shuqul kuma lihi, bixidiina shuqul kuma lihi, laakiin dhismihii dowladnimada iyo haykalkii inaan ku ixtiraamo, la shaqeeyaa waajiba. Marka dadka Soomaaliyeed waa iska dad maaragtay aan meel fog waxba ka arkaynin. Magaaladan meeshay ka timid inaan nabad curyo ahay, hooyo ahay, magaaladan iftiinkeeda dadka qayb ka ah inaan ahaan aaminsana. Madaxweyne walboo yimaado Calanka jamhuuriyaddii kursiga.
Dadka in badan waxay kugu xasuustaan Al-Shabaab oo jooga madaxtooyada hoosteeda inaad furinta taagnaan jirto.
Wiiftadaa ku dhacaysa Farjanna, meesha la dhahaa baarlamaanka hoostiisa ayaa wiiftada dad ku dilaysay, madaxtooyada wiiftada ku dilaysay. Ciidamada inaan dabagalo oo up to now hadda aan joogno bartaan ay tahay barta ciidanka wax loogu diyaarinayay waa waajib, waayo waxaan rabaa nabadda ani aan caawa farxaddan aan ku fadhiyo ayaan rabaa goobaha ay ku dambeeyaan gabdhaha joogo inay nabaddan oo kale helaan. Dadka Soomaaliyeedna waxaa isaga qaldan qabiil qofka lagu taageera. Ani maanta haddaan Madaxweyne Xasan qabiil ku taageero, Abgaalaan ahayey madaxweynahayga iyo hebelow dhaho, maalmo gaaban un baan joogaynaa, qabiilkan waa meeshaan ka baxaynaa. Laakiin dowladnimadaa wanaagsan in dadku la iskugu hayo. Shabaabka aadaan u nabcahay, cidda dowladnimada necebna waa nebca, waa isugu kay mid. Mucaaradka waxaan mar walba u dhaliilaayo oo aan u leeyahay naga joogana waa midaas oo kale. Ma jecli in wax la dumiyo, ma jecli in qof bini aadana loo gafo, aadaan u nabcahay. Hadda waa aragtay gurigan ka bax qof la dhahaa caytama. Hadda maalin dhow waxaan arkaya odayaal oo kitaab wato iyo gabdho baraanburaayo kitaaba wata, kitaab iyo habaar intuu isku keena. Kitaabka Ilaahay waxba laguma habaaro, sababtoo ay xaq mau ku leeyahay. Gurigaana degan tahay, ilmaha ku dhashay, owlaadaa ku dhashay. Gabar ka mid ahaan maalin dhawood la sheekaysta, waxay igu tiri 9 da-oodaan ku dhalay. Aadaan ugu mahad celinaya dowladda, 30 sanan deganaa, alxamdulilah. Haddii layga bixiyey dowladdayda waa ku mahadsantaa. Dadka noocaas oo kale wariyaasha ma soo wareystaan, waxay soo wareysanayaan kuwa bababababababa gabadhayda iskoolkay dhiganaysay ma iyadoo ku maqanaa gurigaan la jabshay. Guriga waa la jabinaa, guriga maa leedahay adig? Guriga ka bax. Guriga dowladda xaq waxay u leedahay gurigaaga, booskaaga dowladda intay jabis ku qorto oo lagaa qaado aa meel kale lagu siinayaa. Dhammaantood dadka guryaha laga bixinaya lacagaa la siiyey, hebelaa la isiiyey, qofku dhahaya male. Ayagii is sheega, waxay ku leeyihin lacagaan qaadanay, qaaraa ku dhahaya. Hadday lacag qaateen ma hoos u aamusaan iska baxaan. Guriga dowladda adoo degan dhulka in lacag lagugu daraaba baadil ba. Ani kaas saasaan aaminsanaa. Marka ummaddii ayadiyaa marka ayagiyaa warka kala sheegayo. Dowladnimadu waa inaan wada ilaashano nabadda iyo iftiinka magaaladan. Marnaba dib u noqon mayso. Badbaado Qaran 3 iyo hebelow 4 iyo 5 iyo waxaan arkaya kugu dhahayo madaxweynaha 100, muxuu yidhi, 100,000 uu ku jiifto hotel. 100 milyan hadduu ku jiifto maxaa ka gala ayaga? Jiifka madaxweynaha maxaa ogeysiiyey? Say ku ogaadeen ayaga? Madaxweynihii dowladda Soomaaliya u talinayay ee ummaddii ee dadka lagu casuumay makhluuqa meeshaas la geeyey ee la invite gareeyey hoteelka iyo roomkuu degaayo, markuu hoteelku ku dego qol inta loo diyaariyo la siinayo furaha, miyay ogaadeen? Markuu ijaaranayo muxuu madaxweynaha ma good holiday u baxay? Madaxweynuhu shaqa u baxay. Shaqada u baxay marka lagu invite gareeyo waddan aa casuumaad ka heshid, degidaada iyo soo dhoweyntaada waddankaasaa iska leh. Waa maxay 100-ka milyan oo iyo 100-ka kun oo dollar oo madaxweynuhu ku seexanayo, 150,000 oo madaxweynuhu ku seexday, bangiyadaa lacag looga xiray? Waxaasoo dhan ani waxaan aaminsanahay dadka lacag yaraa la siinayaa waa dad mucaarada oo dana leh oo dadka adeegsanaya. Waxaan kaloo hadda arkaya bajaajla leh, bajaajkan wadaa waa la isfurayaa. Furudda sootay sunnada ahayd goormaa furuddii furid la isku caynayna goormay timid?
Waa gartay.
Abaaraa dhacday, shilin male, bajaajkan wadaa, waxaa magaa xaafad dhan ku yaa shan qofood isqabtaa. Waa nin weyn, hooyaa dhashay. Magaaladii wax la sheega markii la waayey, anigu waxaan u fahmay telefishinada iyo tviyada qaarba inay dadka leeyihiin waxaan noo dheh say fiisu raadiyaan. Bahashaa marka meel xun ay maray xaaladii. Dowladdana waxaa la rabaa dadka hadallada anshaxumada ay ku hadlaayo in lala xisaabtamo oo loo yeero. Telefishinada qaarkoodna waxyaabahay tabinayaan inay iska daayaan. Intaasaan ku tali lahaa.
Waa gartay. Qaybihii dambe isla soo gaarnay. Maxaa fariina u diraysaa bulshada Soomaaliyeed si dalkan ay kaga dhacdo doorasho ku fiican?
Wallaahi waxaan u diraa marka ugu horeyso inay qaataan dhalashadii sugnaanta, national ID da inay qaataan, waa lacag la'aan. Waxaan leeyahay shacabka ku dhaqan dalka guud ahaan, gaar ahaan magaaladan Muqdisho ee caasimadda ah, degan 20-ka degmo, muwaadin bax qaado kaarka aqoonsiga. Waxay u tahay inaad codaysa keliya ma aha, waxbaa kugu dhici kara adiga. Kaarkaaga jeebka haddaa ku sidatid, dad badan oo waxaad arkaysaa la duugayo isbitaalada. Fiiri meelaha qaarkood waxaa lasoo dhigayaa mayd qof shil ku soo dhacay, laakiin aan la garanaynin meeshuu ka yimid. Hooyadiis waxaa laga yaabaa qofkaas shilka ku dhacay hooyadii inayna telefishin haysan, raadiyo haysan, waxna dhegaysanin. Sidee lagu helayaa marka? Talaagadaa la gelinaya isbitaal Madiina, waxaa yaalla qof hebelaa lagu leeyahay, si loo gaarsiiye male. Aqoonsiga haddaa qaadatid, qofka jeebkiisa, meelihiisa iyo waxa telefonkiisa haddii la baaro oo laga helo aqoonsigiisa, waa la helayaa. Ani marka waxay ila tahay kaarka aqoonsiga in la qaato wax walbuu kuu fududaynayo. Haddaa baasaboor doonatid, Haddaad xanuunsan tahay, haddaad dalka dibaddiisa aadid, waa national ID. Qaado, ku codee, ku ciilbax. Muwaadin Soomaali ahaa tahay, xaq u leh in lagu doorto, adna aad dooratid, khaasatan gabdhaha. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, weliba ugu celinayaa, gabarey, annaga waxba nooma hayo inan rag.
Aad u mahadsan.
Codkaaga ku cilbax, qaado. Ururada xisbiyada in lagu biiro ayaan bulshada kula talinaya. Dhalinyarada Soomaaliyeed iyo hooyada iyo dhalinyarada maanta, anigii wiilkaygii gabadhaydii oo aan meelaan u baxayna lahayn, oo aan meel lagu codaynay lahayn, oo oday dhaqan waxna siinayn, oo ilmahayga jaamacadaha ka baxay waxbarasheelaynin, waxaa iiga fiican intaan qof eedi lahaa inaan aniga is eedo, ku naftaada ku eedid, hadhowna aa kula xisaabtantid oo tirahdid xilka ka deg, annagaa kuu dhiibanay. Laakiin hadda qof aan dhihi karno ma jirto. Qof walba wuxuu ku yiri lacagaa iga qaadatay adeer, aniga beelbeel dhendhe dheeldheel uguma dooran, beesaa iiga baxday, jeegadu u jiifaa, shaqadiisana u qabsaday. Waxaa nooga fiican marka midaan codkeena ku dooranno, codkeena kula xisaabtanno, codkeena ku ridno, codkeena ku diidno. Marka waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed saddexda awood ee ugu sarreyso xisbiyada inay ku biiraan: guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo xogeeye. Xisbiga aan noo ogolayna gabdhaha inay iska diidaan, xisbiga aan dareemayno inuu dalka wax u qabtana inaan taageerno, kuna biiraan gabdhaha iyo wiilasha Soomaaliyeed.
Aad baad u mahadsan tahay Maama Jawaahir, waan ku mahad celinaynaa sida wacan barnaamijka aad nagala qayb qaadatay. Guud ahaana barnaamijkeena Diiradda Shabeelle intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Barnaamijka waxaa dhanka kaamirada ka qaabeynayay Cabdilfataax iyo Najiib, qaybta editinka waxaa inoo fadhiyey Axmed Cabdulaahi Qude, sidoo kale qaybta farsamada telefishinkana waxaa inoo jooga Cabdulaahi Sidow. Maama Jawaahir oo ah guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir, wax badanna u dhaqdhaqaaqda dib u dhiska dowladnimada waddanka iyo in dalka ay ka qabsanto doorasho qof iyo cod.
Maasha Allah.
Aad baad u mahadsan tahay maama.
Sidoo kale maama, mahadsanta.
Guud ahaana barnaamijkana intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Anigoo Zakariya Axmed Muusana waa idinla socodsiinayey. Tan intaa dib ugu kulmi doono barnaamijka la mid ah, nabaadiino.